Fa akhada wuxuu qabtay, fa akhada waxaa qabtay biyadihi Cali gacantiisa waxaa qabtay Cabaasun, Cabaas baa qabtay ibn Cabdilmuddalib radia allahu canhuma. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Cali buu wuxuu ku yidhi Cabaas, anta adigu wallaahi baan ku dhaartay bacda 3 3 beri kadib cabdulcasaa baa tahay, addoon la dirto, addoon la amro ayaa tahay. Muxuu ka wadaa cabdulcasaa baa tahay? Waa lu garaaci miyuu ka wadaa? Maya, wuxuu ka wadaa yani rasuulka Ilaahay waa dhiman hayaa, haddana isagaynu hoos joognay oo maaragtay xigtadiisa aynu ahayn oo lanagu xushmaynhayay. Nin kalaa madax noqon doona rasuulka Ilaahay haddii uu geeriyoodo, inagu geeri yani haddii uu noqdo maaragtay uu rasuulka Ilaahay dhinto oo uu qof kale madax noqdo, hade nin amarka la siinhayaa too la amraya maarata, nin amar la siinhayo cabdulcasaa saasaa tahay, addoonka ushidaa tahayo amar la siinhayo. Wa inii aniga wallahi baan ku dhaartee la araa waxaan malaynhayaa rasuul ama aan ictiqaadinhayaa wey, la araa waxaan ictiqaadinhayaa rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam sawfa yutawafaa min wajacihi, wajciisa inuu u dhiman doono haadaa kana geeridan tada maanta uu ku sugan yahay iyo xanuunkan kada inuu u dhiman hayaan ictiqaadinhayaa. Ictiqaadkaana maxaa u keenay? Inii anigu la acrifu waxaan garanhayaa wujuuha bani Cabdilmuddalib, reer Cabdilmuddalib wujuuhdooda ayaan aqaanaa cinda almowti markay dhiman hayaan. Yani in badan baan dad reer Cabdilmuddalib ahoo dhiman haya ayaan la soo joogay. Mar haddii aan la soo joogay yani khibradaydii waxay isiisay wejigu marka uu sidaas iyo xaaladda iyo muuqaalkaa uu yeesho qofkaas inuu geeriyoonhayo o u dhiman hayo. Inii anigu la acrifu waxaan garanayaa wujuuha bani Cabdilmuddalib cinda almowti, geerida agteeda ayaan maaragtay aqaanaayo. Idhab ina keen, yani rasuulka Ilahi waa dhiman hayaa, inagu waan dhahnaa ilgeeriyaadaad fulaan ilgeeriyaad buu leeyahay, ilgeeriyadeed ayuu leeyahay, xaaladiisu waa xaalo geeriyadeed. Inkastoo innaga teenaasi ay maratay waxay tahay, haddana Soomalidu ay tidhaahdo nin weyn wedkiisa waa yaqaana, nin weyn wedkiisa yani xanuunka markaa geerida salka ku haya iyo xanuunka kale waxoogaa waa la yar waxoogaa malays un waaye, maaragtay inuu qof un maleeyo un weeyaan maaragtay. Hadda wax xaqiiqo uu ogaan karo qof ma laha. Xanuun laleeyahay qofku wuu u dhiman haya oo u dhiman ka kacayaa jira. Qofkii oo caafimaad iyo maaragtay fudayd lagu ogaa oo aan waxba saasoo lagu ogeyn oo haddana dhintay baa yaa la og yahay. Marka waa iska mala un maaragtay. Wuxuu yihi inii aniga la araa waxaan la acrifu waxaan garanhayaa, muxuu yihi inii aniga wallahi baan ku dhaartay la araa waxaan malaynhayaa ama la araa waxaan yani hamzada haddii la tahay la uraa waxaa laygu malagelinhayaa ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam sawfa yutawafaa in la oofsan doono min wajacihi xanuunkiisan haadaa ee kan ah. Inii anigu la acrifu waxaan garan wujuuha bani Cabdilmuddalib baan garanhayaa cinda almowti e idhab ina keen, idhab bina ina keen ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam intuusan dhimanin, falnas'al aan weydiino fii man haada alamru, amarkan yuu u sugnaan doonaa, amarkan madaxtinimada ah rasuulka ilaahay hadduu dhinto. Ila rasuulka ilaahay wuxuu ahaa rasuulka ilaahay buu ahaa, madaxdii muslimiintuu ahaa. Arrintantada haddii uu maaragtay uu nabigu dhinto arrintantada yaa yay ku dambayn arrintan yaa isaga gadaashiis yaa qaban haya waayo. Fii man hada alamru amarkan aan ka weydiina yaa ahayn qaban doona. In kaana fiina inaga dhexdeenna hadduu yahay oo inaga reer Cabdilmuddaliba hadduu ka mid noqdo qofka qabanhaya, calimnaa dalika qofkaa isagaa waan ogaanaynaa. Wain kaana hadduu yahay fii kayrina reer Cabdilmuddalib keyrka hadduu yahayna calimnaahu qofkaa isagaa baynu si gaar u ogaanaynaa. Fa awsaa binaa wuu noo dardaarmahayaa, fa awsaa binaa wuu noo dardaarmahayaa. Fa awsaa binaa laba macnay yaa suurtagal ah. Fa awsaa binaa wuu noo dardaarmahayaa isaga gadaashiis inuu madaxtinimada noo dhiibo, isagan kan lagu wareejiyey hadda gadaashii haddii uu dhinto inuu annaga madaxtinimada noo dhiibo ayuu noo dardaarmi isaga laftiisa oo yani u dardaarmi kuwan inuu dhaho nabigu uu dhaho, ama isaguba uu noo dardaarmo way dhici kartaa inuu awsaada uga jeedo. Fa awsaa binaa waxaa dhici karta inuu nooga jeedo bibirihi, yani annagu maadaama aan ahlu beytkii nahay oo maaragtay ehelkii rasuulka aan nahay, inuu maaragtay si wanaagsan noo xidhiidhiyo, inuu rasuulka ilahay noogu dardaarmiyo maarata arrintaas oo nagu xidhiidhiyo qofka isaga ah si gaara inuu maarata noo fiiriyo. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi inaa annaga wallahi baan ku dhaartee lain sa'alnaahaa haddaanu weydiino madaxtinimadan rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam oo famanacnaahaa uu noo diido oo cid kale uu siiyo, laa yucdinaahaa na siin mahayaan anas dadku bacdahu. Haddii uu rasuulka intaan arrintaa warsanno rasuulka Ilaahay uu yidhaahdo idinku arrintantada malihidin ee dad kalaa leh uu yidhaahdo, dadkaa isaga ka dambeeyaana mar dambe innaga inama siin doonaan. Marka intay inaga fogaan lahayd rajauna aynu qabne Haynaga fogeyni weeye maarata, u tegi mayno. Wa inii aniga wallahi baan ku dheertay laa as'aluhaa ma weydiinaya rasuul Allahi, rasuulka ilahi ma weydiinaya sala allahu alay slam arrintaa iyada ulama tegaya rasuulko, arrintaa ma warsanhayo ayuu yihi maarata. Wa can Caaisha radi allahu canha kaanat waxay ahayd Caaisha taquulu tii tidhaahda, Caaisha radia allahu canha anaha kaanat waxay taquulu tii tidhaahda, ina min nicami illaahi calaya, ilaahay waxyaaluhuu nimcooyinku igu nimcaystay waxaa ka mid ah, nimcooyinka ilahay ugu nimcaystay waxaa ka mid ah ana rasuul allahi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam tuwufiya in la oofsaday fii beytii gurigayga inuu ku dhintay, wa fii yowmii maalintii aniga aan nasiib iyo qayb aan u lahaa ee rasuulku uu ii iman jirayna uu dhintay, wa bayna saxrii wa naxrii dhuuntayda iyo maaragtay laabteeda dhexdooda inuu ku dhintay. Saxriga waa intan un eryadan garhka laga soo bilaabo inta ka hooseysa maa laga wadaa maarata. Bayna saxrii wa naxri, intaa laabtayda iyo maarata dhuuntayda udhaxaysana uu ku dhintay. Intaas waa nimco ilaahay uu igu nimceeyey rasuulka ilaahay inuu maarata ku dhintay gurigaygii iyo maalintaydii iyo anigoo laabta ku haya uu dhintay maarata. Wa ina allaha alle jamaca waa kulmiyey bayna riiqii wa riiqahu, candhuuftaydii iyo candhuuftiisiina ilaahay waa kulmiyey. Candhuuftii aniga aan candhuuftayda ahayd iyo candhuuftii rasuulka ilaahayna waa kulmiyey cinda mowtihi. Ilaahay inuu nimcada ilahay bay ka mid tahay inuu candhuuftaydii iyo candhuuftii rasuulka ilahay uu kulmiyey. Say ku dhacday marka candhuufta labada candhuufood say ku kulmeen. Dakhala waxaa ii soo galay batay calaya dushayda Cabdiraxmaan waa walaalkeed, wa biyadihi gacantiisana asiwaaku uu caday ku sugan yahay. Cabdiraxmaan oo caday gacanta ku wata ayaa ii soo galay bay tidhi rasuulka anoo laabta ku haya. Wa ana aniguna musnidatun aan ahay mid ku tiirsay rasuulallahi rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, yani laabtayda mid ku tiirsan aho, yani aan tiirsamo u ahay. Fa ra'aytuhu waxaan arkay yanduru ilayhi isaga oo fiirinhaya Cabdiraxmaan fiirinhaya iyo cadaygii uu watay isagoo fiirinhaya ayaan arkay. Wa caraftu waxaan aqooday annahu isagoo yuxibu inuu jeclaa asiwaaka cadayga inuu jecel yahay baan aqoonsadayo. Faqultu waxaan ku idhi nabiga aakhuduhu laka, ma kuu qaadaa cadayga, ma kuu soo qaadaa? Fa ashaara wuu ishaaray ra'sahu bira'sihi madaxiisii an nacam, haa madaxuu igu ishaaray haa iisoo qaad. Fanaawaltuhu fatanaawaltuhu waan laacay marka Cabdiraxmaan baan ka laacay, cadaygaan ka laacay. Markaasay u dhiibtay. Fashtadda calayhi waa ku adkaaday marka nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu intuu cadaygii qaado oo ruugo oo maaragtay uu budliyo uu ku rumaydo ayaa ku adkaatay. Wa qultu waxaan idhi markaas ulayinhu laka, ma kuu jilciyaa, macnaha ma kuu ruugaa ayaan ku idhi. Markaa iyada ah nabigu sala allahu alayhi wasalam uu afka geliyey, candhuuftiisi way soo raacday oo qoyaankiisii isaga muxuu ahaa yaa afka u geliyey ayaa qoyaankiisii ku yaallaa. Wa qultu waxaan ulayinhu laka, ma kuu jilciyaa? Fa ashaara bira'sihi an nacam, haa ii jilci. Markaa nabiga candhuuftiisa ku taalla maxay samaysay markaas? Falayantuhu, markaasaan markaas intaan afka geliyey ayaan haddana ruugay anigii oo candhuuftii nabiga oo maaragtay ka qoyan ayaan ana taydii geliyey oon maaragtay ruugay ayaan ruugay maaragtay. Falayantuhu markaasaan u jilciyey. Fa amarahu markaasuu markaas uu ku rumayday. Weliba riwaayada way gaaban tahay, yani wuxuu u rumayday sida caadi ahoo aad yani u qurux badan ayuu u rumayday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Falayantu waan u jilciya. Fa amarahu markaasuu amray, yamarahu wuu marmariyey, macnaha ilkiibuu marmariyo waa ku rumayday. Wa kaanat waxaana ahayd bayna yaday hortiisa waxaa taalay rakwatun baa taalay weel. Rakwadaas hadda waa yani weel ka samaysan haragga xoolaha ka samaysan, saanta maaragtay ama xarigga xoolaha weel ka samaysan wey, ama lagu gaafay oo maarata lagu tolay. Rakwatun ama dhakal bay iska dhe, waa weel un biyo ku jiraan waaye. Bayna yaday rakwatun baa taalay fiiha maa un biyo ay ku jiraan. Fajacala wuxuu gudagalay nabigu sala allahu alayh wasalam yudkhilu inuu gelinhayo biyahaas yadayhi labadiisa gacmood filmaay. Fajacala wuxuu gudagalay yudkhilu inuu gelinayo yadayhi labadiisa gacmood filmaay, biyaha weelka ku jira inuu labadiisa gacmood gelinayo ayuu bilaabay. Oo fa yamsaxu uu masaxayo bihimaa labadii gacmood ee uu biyaha geliyey inuu ku masaxayo wajhahu wejigiisa uu ku masaxayo. Arrintaas yani waxa weeye kulaylka iyo qandhada haysta nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu biyaha iskaga qaboojinaya, ayuu biyahaas iskaga qaboojinaya. Wayaquulu uu leeyahay laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudan alla ahayn ma jiro. Ina lilmowti geeri waxaa usugnaaday sakaraatun, xanuun baa usugnaaday. Sakaraadka yani shide iyo xanuun ayaa usugnaatay. Geerida waxaa usugnaatay xanuun baa usugnaaday. Uma nasaba wuxuu taagay yadahu gacantiisii buu nabigu taago. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay allaahuma fi rafiiqi alaclaa, ilaahu waxaan ku weydiistay inaad ila xidhiidhiso rafiiqaygii sare.
Xataa qubida, intii laga qibdoodo oo nafti ay ka siibanto, oo wamaalat yaduhu, gacantiisina ay ka dhacdo. Markaas markaa uu gacanta taagay ee "Allahuma rafiiq alaclaa" uu yidhi, ayay naftiisii horay usii socotay. Xataa qubida wamaalat yaduhu, gacantiisii waxay soo noqotay iyadoo nafta ay ka baxdo, mayda ayay soo noqotay maarata. Wamaalat yaduhu, gacantiisi ay maarata dhimatay. Alxadiisu saabic wacanha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: ladadnaa, waxaanu ladadna nabiya, nabiga ayaanu qulaaminay sala allahu calayhi wasalam, fii maradihi, maradkiisii baanu qulaaminay. Qulaaminta waxaa la yihahdaa qofka markii uu jalka gabo in maaragtay inta halkan qalka iyo daanka iyo bishinta dhexdooda ilkaha saas wax loogu geliyo, wixii khiyaar la-aan loogu shubo ayaa qulaamin la yidhahdaa. Xoolaha waa lagu sameeya, ilmaha markii weylaha iyo yani nirgaha iyo markii la ababinhayo ee biyaha la barahayo, maarata inta halka qalka biyaha loo geliya la dhadhansiiyaayo, markaa saas loogu shubaa. Marka qulaamintu waxaa weeyaan wixii khiyaar la-aan laysugu shubo, ruuxa rabitaankiisa la-aantiisa wixii laisku shubaa qulaamin la yidhaahdaa. Marka waxay tihi: ladadnaa annabiya, nabiga ayaanu qulaaminay sala allahu alayh wasalam, fii maradihi, maradkiisa dhexdiisii. Fajacala, wuxuu gudagalay, yushiiru ilayna, inuu noo ishaarahaya, anlaa taluduunii, ha iqulaaminina, iga dhaafa waxaan uu leeyahay iyuu noo ishaaray. Faqulnaa, waxaanu nidhi: karaahiyata almariidi lidawaa. Arrintan iyada ahe uu maaragtay nabigu diidan uu diidahayaayo waxaa weeyaan hade qofku markuu xanuunsan yahay dawada in lagu shuba wuu necab yahay. Marka isaga ana waxay u maleeyeen yani nabiga feedhaha in laga hayo oo oof wareen iyo yani xanuunadaas maaratay limonia iyo maarata inay hayso ayay u maleeyeen. Markaasay ka dhaga adeegeen amarkiisii oo waxay yidhahdeen nahyigiisii iyo reebiduu iska reebayay way ka dhaga adeegeen oo waxay yidhahdeen karaahiyat almariidi lidawaa'i weeyaan diidan uu nabigu diidahayaayo. Falamaa afaaqa, markii uu miirsaday ayuu qaala wuxuu yihi: alam anhakum, miyaana idinka reebin, an taluduunii, inaad iqulaamisaan ood igu qasabtaan waxan kale aad igu shubaysaan, miyaanan idinka reebin oo miyaanan arrinta maarata idinka reebin? Faqulnaa waxaanu karaahiyata almawti lidawaa, karaahiyata almariidi lidawaa. Arrintaa waxaanu u qaadanay inay ahayd yani qofka xanuunsan daawada uu maaragtay uu lagu qulaaminhayo nicitaankeeda inay tahay baanu u qaadane, rasuulka Ilaahay oo wax naga reebahaya arrinteeda uma anaan qaadanin. Faqaala wuxuu yihi: laa yabqaa, ma baaqi noqonhayo, axadun axad fi lbeyti, guriga kuma baaqi noqonhayo, ilaa ludda, waa in la qulaamiyo. Walxaal ana anigu anduru ilayhi, anoo fiirinaya, anigoo hadda fiirinhaya, waa in qof kastaoo guriga kala joogay la qulaamiyo oo biyo uusan doonaynin iyo wax uusan doonaynin, dawadii baa markaas lagu qulaaminay mise wax kale. Calaa kulli xaal, yani intiinan meesha joogta hadda waa in laydin wada qulaamiyo oo maaragtay laydinku shubo biyo, aniga oo fiirinhaya, aarsi aan arrintii aan ka aarsanayo, ila alcabaasa, Cabaas mooye, Cabaas ibn Cabdilmuddalib mooye, intiina kale oo dhan waa in hadda laydin wada qulaamiyo. Fainahu lam yashhadkum, Cabaas ma uusan joogin marka iyada ahayd nabiga la qulaaminhayay, ma uusan joogin oo laga yaabi lahaa inuu maaragtay dhihi lahaa ka daaya nabiga Ilaahay inaad qulaamisaan oo daawadan ood ku shubtaan inuu dhihi lahaa laga yaabi lahaa. Marka isaga dembigii waxba kumuusan qaadanin. Marka maxaa la sameeyey? Halkii baa lagu wada qulaamiyey. Marka nin walba qawlalkiisii ayaa maaragtay biyo lagaga shubay iyo daawadii waxay ahaydba waa la qulaamiyey oo maarata halkii ayaa lagu qulaamiyey nabiga oo fiirinaya sala allahu alayhi wasalam. Xataa Maymuuno oo soomanayd waa la qulaamiyey oo meesha joogtay waa la qulaamiyey, qarka inta afka loo geliyey ayaa lagu shubay. Waa intiqaam uu nabigu maarata ka intiqaamahayo dadka iyaga ah. Ma ah yani qof walba markii uu dhimanhaya baa la qulaamin doonaa maehe, xaaladaa nabiga uu marka uu meesha joogay buu yihi waa in la qulaamiya, qof la arkaba hadda la qulaamiyo. Laakiin waxa lagu qulaamiyey inay daawada lafteedii tahay ee uu nabigu nacahaya inay tahay iyo inay wax kale tahay wax sheegahaya ma arkin anigu. وعن أنس رضي الله عنه qaala wuxuu uhi: lamaa taqula nabiyu, nabigu markuu xusaaday sala allahu alayh wasalam, jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu, inuu miyir daboolmahayo. Nabigu inuu miyir daboolmahayo, garashadu ay ka tegeyso ayuu bilaabay. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi radia allahu canha: waa kurba abaah, alla aabbahay xanuunkiisiyo, alla aabbahay xanuunka haya badana, saasay ka dhintay. Faqaala lahaa, wuxuu u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa ma ahaanaysa, karbun, qandha ma ahaanaysa, bacda alyawmi, maanta intii ka dambaysa aabbaha qandho iyo kurba ma ahaanaysa iyo xanuun ahaan doonaayo ma uu jiro. Saa ayuu marka nabigu sal waa inuu maalintaa dhintay nabigu sala allahu alayh wasalam. Alxadiiث alxaadi cashar can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, uu yahay 63 sano jir isagoo ah ayaa nabiga la oofsaday. Nabigu markuu dhimanhayey, meelo kalena waan kusoo maray inuu ahaa nabigu maalintuu dhimanhayey 63 jir. Riwaayooyinka riwaayada ugu raajixsan weeye 65 waynu soo maray, 62na waynu soo maray. Riwaayadan baa ugu raajixsan oo maaragtay riwaayooyinka marka nabigu geer cumrigiisu intuu ahaa intaasaa ugu raajixsaneed maaragtay.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaabu tafsiir wuxuu u baab yahay kitaabu tafsiir. Alxadiid alawal can Abi Saciidin waxaa laga wariyey can Abi Saciid ibni Mucalla, Saciid ibni Mucalla, Abi Saciid ibni Mucalla radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku tukanayay. Fadacaanii rasuul lahi baa ii yeedhay sala allahu alayhi wasalam, anoo salaadii tukanaya ayuu ii yeedho, falam ujibhu, ma aanan ajiibin. Salaaddii intaan ka baxay ma aanan usoo bixine, waan maarata salaadaydii baan inaan dhamaysto ku talagalay. Faqultu waxaan ihi: ya rasuul Allah, inii kuntu usalli, waan tukanayay, waxaan kuu ajiibi waayey. Faqaala wuxuu ihi: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyuusan dhihin, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisa markuu rasuulkiisa idin yeedho, miyuusan idin dhihin Ilahay idin dhihin? Uma qaala wuxuu yani maxaad ii ajiibi weyday weye, khalad baad gashay. Uma qaala wuxuu yihi, qaala lii wuxuu yihi rasuulku: laucallimanaka, waxaan ku barayaa, suuratan, suurad baan ku barayaa, hiya iyaduba acdamu suwari, suurooyinka suuradaha ugu weyn ayaan idin baraya fi lqur'aani. Ina aniga laucallimanaka, waxaan ku barayaa, suuratan, suurad, hiya iyaduba acdamu suwari, suurooyinka ugu weyn fi lqur'aani, qur-aanka suuradaha ku jira suuradda ugu weyn baan ku barayaa. Goorma? Qabla an takhruja min almasjidi, masaajidka intaanan ka bixin ayaan suuradaa ku barayaa. Uma akhada waa qaaday biyadi, uma akhada waa qabtay nabigu biyadihi, gacantiisii ayuu qabtay, Abi Saciid gacantiisi ayuu qabtay. Falamaa araada, markuu doonay nabigu, an yakhruja, inuu baxo, ayaan qultu waxaan idhi inahu, faqultu lahu waxaanu idhi: alam taqul, miyaadan dhihin rasuulkii allow, laucallimanaka suuratan hiya acdamu suwarin fi lqur'aani, ay acdamu suuratin fi lqur'aani, qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu weyn baan ku barhayaa, miyaadan dhihin? Qaala wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddaas way acdamu suuratin fi lqur'aani inay tahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuraddaas weeye. Hiya iyadu asabcu lmathaani, waa toddobadii soo noqnoqonaysay, toddobadii aayadood ee soo noqonaysay weye. Waalqur'aanu, qur-aankii alcadiimu ee weynaana, alladii kii weeye uutiituhu la isiiyey, qur-aankii la isiiyeyna maaragtay, yani qur-aankii weynaana kii la isiiyey weeyaan. Marka ajiibitaankan maaragtay nabigu sala allahu alayhi wasalam ajiibtid uu yihi, culimadu waxay leeyihiin qaarkood waa waajib in nabiga maaragtay salaada isagoo qof jira uu qofku uu ajiibaayo, waajib weeyaan, waajib weeye. Hadday waajib tahayna, hadday waajib tahayna salaaddii sooma burayso, salaaddii sooma burayso. Waxay leeyihiin waxay la mid tahay nabiga sala allahu alayh wasalam atixiyaadka marka la tukanayo maxaan dhahnaa? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi. Sow khidaab lala khidaabahaya maaha nabiga sal allahu alayh wasalam marka iyada assalaamu calayka, korkaaga ha ahaato nabi allow, maaragtay ha ahaato. Marka salaadu ma jabaysaa mise ma jabayso? Waa inayna salaadu jabaynin, salaaddu waa inayna jabaynin. Marka qolya waxay leeyihin wastadalla bihi alaa wastadalla bihi ama wastudilla bihi, waxaa loo daliishaday calaa ana ijaabatuhu sala allahu alay slam waajibatun, inay waajib tahay, oo yacsi lmar'u, qofku uu maaragtay uu caasinimo uu ku samaynaya bitarkiha, tegitaanka uu ka tegay ee nabiga uu ajiibi waayo inay maaragtay macsiyo tahay. Wa annahu xukmun mukhtasun bihi sala allahu alayhi wasalam, amar nabiga gaar ku ah oo cid kale oo la wadaagsataa aysan jirin weeyaan bay dhaheen. Wa bihi qaala alqaadiyaani Cabdilwahaab wa Abulcaaliyati Almalikiyaani, wa huwa qowl shaaficiyati calaa ikhtilaafin cindahum bacda qowlihim biwujuubi alijaabati. Horta ijaabadii waa waajib ha ahaatee, salaadii ma jabaysaa mise ma jabayso? Qolyi waxay leeyihin way jabaysaa, qolyana ma jabaysa ayay leeyihiinoo sida aan ixtiyaad kusoo sheegnoo kaleeto ayay maaragtay ay ku sheegeen. Alxadiid athani qowlahu tacaala, ilahay qowlkiisii: falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi ilaahi andaadan, kuwa lamid ah, kuwa aad ilahay kala mid dhigaysaan xagga caabuditaanka iyo cibaadada aad siinaysaan, baryada aad baryaysaan iyo maaragtay gacmaha aad u taaganaysaan xaggooda aad kala mid dhigaysaan, ilahay ha u samaynina. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin arrintaa iyada ah, aad ogsoontihiin. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyay radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxu uhi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ayu dembi acdamu cinda allahi, dembi la gala kee u weyn ilahay agtiisa? Qaala wuxuu ihi: an tajcala, inaad samayso, an tajcala, inaad yeesho, lilaahi alle niddan, inaad u yeesho mid la mid ah, walxaal huwa khalaqaka, uu ku abuuray.
Ilaahay isaga oo ku abuuray oo abuurkan uu ku abuuray isaga ay gaar ku tahay oo cid kale oo adiga wax kugu darsatay abuurkaaga aysan jirin, haddana inaad u samayso mid isaga la mid ahood cibaadadiisa aad siiso oo sidaa isaga u caabudo aada u caabudo. Qof aan waxba kugu darsanin oo abuurkaaga aan waxba ka ogeyn, maqalkaaga iyo maaragtay aragtidaada iyo dhadhankaaga iyo dowqaaga iyo itaalkaagan iyo sidan aad u samaysan tahay quruxda badan, qof aan shaqo ku lahayn, qof aan shaqo ku lahayn. Laga yaabo geedaad adigu qoratay iyo waxaad adigu samaysatay inuu yahay dhoobo aad samaysay. Haddii kale uu yahay maaragtay waxaan waxbaba kaa ogeyn adduunka inaad joogto iyo inaadan jooginba aan warba kaa haynin, inaad Ilaahay u samayso oo isaga la garab caabudo, dembi la gala kaas a Ilahay agti u weyn. Ayu dembi acdam cinda Allahi? Qaala wuxuu ihi an tajcala lilahi niddan, mid aad cibaadada aad siiso la mid ah inaad samayso, wahuwa khalaqika. Qultu waxaan idhi ina dalika lacadiimun, arrintaas waa arrin weyn. Qultu waxaan idhi uma ayu? Qaala wuxuu idhi wa an taqtula, inaad disho waladaka, cunugaaga inaad disho ayaa la mid ah, takhaafu adiga oo ka cabsanhaya.